Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, kulanku wuxuu ahaa maanta kulan shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga dhammaantood iyo wasiirka ay isku wareysanayeen, oo isxog wareysi iyo isbaraarujin labadaba ahaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanaayo diiradda la saarayana waxay ahaayeen, aan diiradda saaray waxay ahayd sidii shaqaalaha wacyigoodana loo kicin lahaa, awooddooda shaqona loo kobcin lahaa ee loo kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa kulanka isu imaatinka iyaga shaqaale badan oo maanta 20 qof ah ka kooban oo aan rabno inaan berito baxaya oo tababar loo soo tababari doono wasaaradda kalluumeysiga muddo bila maqnaanaya. Shaqaalaha laftooda sagootin bay u ahayd iyo waxyaabaha ay soo baran doonaan haddii Alla idmo inay uga faa'iideeyaan, annagoo u sheegaynay iyaga haddii iyagu ay waxa ay maanta u tagaan tababarkaas ay uga faa'iideeyaan dadka jooga. Haddii la arko in ay waxa ay rabaan inay soo bartaan ay dhab ka tahay, in markaas ay noo socon doonto tababaradaas noo socon doonaan cidda tababarada nagu caawiso na siinaysay. Kulan fiican buu ahaa. Shaqaalaha su-aalaha waa u furay, su-aalihii ay qabeen waana weydiiyeen. Waxyaabaha kale oo aan kala hadlay waxay ahayd imaatinka shaqada oo muhiim tahay, oo qofkii shaqada iman waaya inaanu mushahar helaynin. Aan u sheegnay hadda ka horna laga gooyey qaar oo ay ka cabanayeen, oo aan u sheegnay arrintaasu inaanay ka iman agaasimayaasha, laakiin ay siyaasadda guud ee wasaaradda tahay ama dowladdaba. Qofkii soo shaqo tegi waaya ma helayo mushahar, ma helayo. Lacagtan mushaharkaa waxaa laga soo ururiyaa cashuur bixiyayaasha. Cashuur bixiyayaashuna waxay lacagta u bixiyaan in lagu shaqeeyo waddanka, lagu horumariyo. Marka nin seexda ama shaqo kale ka shaqaystaa ma awoodi karno ama ma dhici karto inuu halkana mushaar kale ka qaato. Waa mahadsantii.